Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin wacalaa aalihi wa saxaabatihi wataabiciina lahum biixsaan ilaa yowm iddiin, wabacd. Fadhigan waa fadhigii koowaad. Waxaanu insha Allahu tacaala halkan kalimaad ka soo jeedin doonaa ku saabsan waqafaatun maca aaya min kitaab illahi tabaaraka wa tacaala. Aynu bal marba aayad qur-aanka ka mid a aynu soo qaadanno. Qur-aanku saa la socotaan waa fariinta Ilaahay subxaana wa tacala adduunka usoo diray. Kitaabkan qur-aanka ahi waa kitaabka xaqa ah ee caalamkan Ilaahay uu ka ogol yahay. Waa kitaab Ilaahay ugu talagalay bani aadamka inay ku noolaadaan oo dhaqan ay ka dhigtaan oo adduunka lagu maamulo oo uu noqdo shayga lagu kala baxayo. Waayo wax kasta oo bani aadamka ku yimaada jawaab baa kitaabka Ilahay looga helaya. Waa xeedho la dhex dhigay caalamka dhexdiisa la dhigay oo laleeyahay yaa gacanta u ridanaya xeedhadaas. Waa arrin runtii muhiim ah. Marka qur-aankaas laguma talagelin oo keliya akhriska, laakiin in la fahmo macnihiisa oo la dhuuxo oo lagu tadabburo oo la barto. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab, waa kala yihi subxana wa tacala. Waa kitaab aanu soo dejinnay oo la barakeeyey. Danta loo soo dejinay waxaa weeyaan liyadabbaruu aayaatih, aayaadkiisa inay dhuuxaan oo u fiirsadaan oo macaanihiisa la baxaan iyo inay ku waansamaan dadka ahlu cuquulka ahi. Waxaynu maanta insha Allah isdul taagi doonaa aayadda fii suurati Albaqara ee raqamkeedu yahay 216: kutiba calaykum alqitaal wa huwa kurhun lakum wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun, buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Aayaddu waxay ku bilaabatay Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta inuu ku farad yeelay dagaalka iyo jihaadka cadowga la dagaalamayo. Wa huwa kurhun lakum, isagoo idiin ah yani shay aa kahanaysaan oo nafta bani aadamka iyo dabiica ahaan ay u kahanayso. Kahashada halkani maaha in xukunka sharciga muslimiintu ay diidan yihiin, laakiin Ilahay wuxuu ka warramayaa bani aadamka fitradiisa ee dagaalka waxa ka imanaya ayaa naftu diidan tahay, oo dagaalkii dhimashaa ka imanaysa, oo dagaalkii dhaawac baa ka imanaya, oo dagaalkii waa orod iyo socod iyo safar iyo maxaan ku dhahdaa howlo badan oo mashaqa ah jirka ku imanaya. Markaa dhinacaas baa laga eegayaa. Bani aadamka isagoo kahanaya baa Ilaahay ku farad yeelay oo bani aadamnimadiisa keenaysa, fitradiisa keenaysa arrintu inay caynkaa noqoto. Laakiin qaacida Ilaahay dejinaya subxaanahu wa tacaala oo uu leeyahay waxaa laga yaabaa shay inaad kahanaysaan oo khayrkiinu ku jiro, waxaa laga yaabaa shay inaad jeceshihiin oo sharkiinu ku jiro oo dantiina aanay ahayn. Marka dantaada Allah baa yaqaan subxaanahu wa tacaala. Oo dagaalkii waa kahanaysaan, lakiin dantiina ku jirta, oo gaal cadowgii baad jebinaysaan, oo dalkiina baad difaacanaysaan, oo khaniimadii xoolihii baad ka helaysaan, oo waxa weye cize iyo sharaf baad helaysaan. Xagga kale haddii laga eego, waxaa jeceshihiin fadhiga iyo qucuudka iyo inaydinaan bixin oo nafta aad badbaadisaan baad jeceshihiin. Taasina shar bay idiin tahay, oo waxa weeyaan naftiini baa ku dhimanaysa, naftiini baa ku badbaadaysa oo ku halaagsamaysa, waa laydin qabsanaya, waa laydin soo jibaaxaya, cadowgii baa idin dullaysanaya. Aayaddu markaa tusaale ayay u tahay, qaacide caam ayay tusaale u tahay. Oo aayaddan mujmalkeeda waxaa fasiraysaa aayadda Suuratu Nisaa ku sugan ee 19aad, oo Ilaahay uu ka warramayey qoyska, uu ka warramayay arrinkiisa: fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran kathiira, buu yidhi Alla subxana wa tacaala. Oo dhaqankii wuxuu ahaa nimankii Carbeed ee jaahiliyadii, haddii qofka dumar laga dhinto, dadka qaraabada ninkaa ua ka dhintay ayaa qofta dhexli jiray. Hadday doonaan ay rabnaan way guursanayeen, hadday doonaanna nin kale xoola kaa qaadanayeen, hadday doonaanna way xayirayeen. Waxay kaloo aayaddu ka warrantay xagga hore in la diidan yahay qofkii dumar ninku hadduu naco waxoogaa wuxuun ka salugo, ama way ku gabowday ama waxoogaa dhaqankeedii buu yar diidan yahay, inuu markaa ka rabo wixii uu ku bixiyey ee meher uu siiyey inuu ka ceshaduu doonaya. Marka wuxuu rabaa inuu meermeeriyo oo sii daynta iyo inuu maaragtay warwareejiyo Markaasaa Alla subxaanahu wa tacaala le: wacaashiruuna bilmacruuf fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum. War si wanaagsan ula dhaqma dumarkii, oo waxaad yeeshaan haddii aad xoogaa hadda yar nacday, waxaa laga yaabaa nacaybkaas aad nacayso in Ilaahay ku bedelo khayr fara badan, Ilahay inuu kaa siiyo. Oo khayrkaa badan wuxuu noqon karaa Ilaahay awlaad buu kaa siinaya, oo markaa kadib inay yimaadaan awlaad wanaagsan oo saalixa oo kugu duceeya oo wax ku tara adduunya aakhiraba, waa dhici karta. Haddii aad kahanayso dhaqanka iyo akhlaaqaad ku saluugaysay, waxaa dhici karta akhlaaqda Ilaahay ku hagaajiyo oo xub iyo kalgacalo fiican ay yimaadaan. Marka aayaddaas aayadda mujmalkeeda ku fasirtay. Qaacidada guud marka meesha ku jirta waxay tahay, qofka bani aadamka ah marar badan waxaa laga yaabaa waxaad adigu jeceshahay oo aad isleeyahay dantaada ku jira, lakin dantaada aan ku jirin. Waxyaaba waxaa laga yaaba marka qaarkood waxaad nacayso lakin dantaada ku jirto. Yaa maslaxadaad garanaya? Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Allah baa yaqaan, idinkuse garan maysaan. Waa qaacido caam ah oo aynu odhan karro qisas fara badan oo Qur-aankana waad ka helaysaa. Adiga naftaadu tajaaribta haddaad dib u eegto, wax badanoo laga yaabo aad kahanaysay baa dantaadii noqotay, wax badanoo aad jeclayn dantaadii ma noqon. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa Nabiyullaahi Muuse hooyadii oo kale, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa kuga warramay ile Fircoon baa qofkii dhashay wiilay reer Bani Israa'iilba wuxuu ku xukumay in la dilo. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi: faalqiihi fi lyami walaa takhaafii walaa taxzanii inaa raaduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin baa la yidhi subxana wa tacala. Badda ku tuur baa la yidhi. Markay badda ku tuurtay ayaa haddana wuxuu gacantii Fircoon buu ku dhacay, oo Fircoonkii lagala cararayaba gacantiis ku dhacday. Maxaad u malanaysaa markaa dareenka hooyo say u nacayso in Fircoon wiilkeed gacanta ku dhigo, kaashada iyo walwalka iyo walbahaarka ay haysta, laakiin haddana dantaa ku jirta. Aad kaatid adugu ye dantaa ku jirta. Balan horena waa la siiyey in loo soo celin doono, inuu rasuul ahaan doono, laakiin Fircoon markuu gacantiisa ku dhacay baa Fircoon waxaa lagu sanduleeyey, Ilaahay subxaana wa tacala ku sanduleynayaa inuu gacanta ku hayo oo hooyadii u celiyo oo hooyadii nuujiso oo isagoo ku biilo oo halkaa ku barbaaro oo markaa hana qaado oo rasuul noqdo. Wallaahu yaclam wa antum laa taclamuun. Ilaahay baa yaqaan og maslaxaddu meesha ku jirto, idinku garan maysaan. Dhacdooyinka Qur-aanka ka warramayo, qisada Nabiyullaahi Yuusuf oo dhan baa caynkaa noqonaysa, iyo macaabihii haddii lasoo qaado, dhibkii soo gaadhay, ceel baa lagu riday, waa la iibiyey, Masar baa laga iibshay, haweeneydii wax dhex maray, jeel buu ku dambeeyey, baayaaloo dhan baa la soo mariyey. Laakiin maxay ku dambeysay waxaasoo dhammi? Inuu Masar markii dambe madaxeedii noqday, inuu noqday ninka rasuulkii Ilaahay soo diray uu noqday. Qisadii oo dhan baa waxaa halkaa ka muuqanaysa waxyaabay dhibka ahaa ee la kahanayey haddana inay natiijo fiican ay dhashay. Wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Oo qisada Suuratulkahfi ka warramaysaa dhacdooyinkaasoo dhan qudhoodu macnahaasay ku imanayaan. Oo markii uu Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam uu safarka galay ee wiilkiina la socday, muddo ay safarkii socdeen ayuu yidhi: aatinaa ghadaa'ana laqad laqiinaa min safarina haada nasaba. Waba cunadiina sii, xuutay wateen, kalluun inoo soo saar, waa daal baa inagu dhacay, waana baahannahay. Markaasaa wuxuu leeyahay oo jawaabtii wuxuu ku bixiyey laqad laqiina, qaala ara'ayta ida weyna ila asakhra fainii nasiitu alxuuta wamaa ansaanuhu ila ashaytaanu an adkurah waittakhada sabiilahu fi lbaxri cajaba. Meeshii sallax aynu yar yar fadhinay, yar seex jiifsannay, halkiibuu igaga lumayba kalluunkii baddu galay. Markaasuu yidhi: dalika maa kunna nabqi fartaddaa calaa aathaarima qasasa. Kalluunkan bay u baahan yihiin oo naftu waa gaajoonaysaa, inay cuntana waa rabtaa, laakiin kalluunkoo luma maslaxa weyn baa ku jirta. Oo maslaxada ku jirta waxay ahayd waa meesha lagula ballamayba oo awal baa la meesha baalku kaaga lumo ayuu khadarkaa doonaysaa joogaa. Marka daahirkeeda shar baa ka muuqda, daahirkeeda wixii la cunayey baahina waa safar, qof safaro wuxuu cunayey ka lumay, laakiin haddana waxay noqotay inay soo noqdaan oo meesha dantay lahaayeenba saasay ku heleen. Wiilkii uu dilay, aqatalta nafsan, markuu Khadri dilay israaceen, uu ilmaha dilay, aqatalta nafsan zakiyatan, dishi aan dembi lahayn baad yaad aad nafta ka jartay oon cidna dilin.
Oo daahirka markaa dee waa shar, naf la dilay muuqaalkeedu waa shar, laakiin maxaa ka dambeeya? Ilahay waa ka warramay: wa ama alghulaamu fakaana abawaahu mu'minayni fakhashiina an yurhiqahumaa dugyaanan wa kufra faaradna an yubdilahumaa khayra minhu zakaatan wa aqraba ruxma. Waa kaa yidhi subxana wa tacaala. Danta ku jirta waxay ahayd Ilaahay ilmahan yar in la dilo uu qadaray. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogaa in hadduu noolaado labadiisa waalid uu gaalnimo iyo macaasi uu ku ridi doono. Siduu ku ridi doono Allahu aclam. Ma jacaylka intuu ka bato, intuu gaaloobaa jacaylka intuu jacaylkoodu ka batay raaci doonaan, ma si kale ugu durqiyi doonaa? Markaas Alle wuxuu inaanu dhaafinaanu doonaynaadoo mid koo kaloo ka khayr badan aan ugu bedelo ba Alla subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi: wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Marka diilkan daahirka sharka ah waxaa ka dambeeya maxay? Maslaxa ka jirta oo idinku garanmaysa. Wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Dad badan baa waxaad arkaysaa Ilaahay awlaad aanu siinin. Awlaadu waa hibo iyo cadiyo Ilaahay subxaana wa tacala uu bixiyo. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuura aw yuzawijuhum dhukraana wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman. Mararka qaarkood qofku inuu isweydiiyo yidhaahdo markuu qisadan oo kale akhriyayo inay naftiisa ku bixiso yani xasilooni iyo tuma'niino inuu helo, waayo dee Ilaahay qadarkiisaa ku dhacay meesha. Maslaxaddana wallaahu yaclam wa antum laa taclamuun. Awlaadu waa wax la jeceliya, wax la rabo, laakiin ma dhici karta adiga qudhaada Ilaahay inuu wax wanaagsanoo khayra kugu bedelayo. Ma laga yaabo awlaadanba inay dhib kugu noqonayso Ilahay ku dhaafinayo. Wallahu yaclam wa antum laa taclamuun baa la yidhi subxana wa taala. Fii ghaswati Beder ba qur-aanku wuxuu ka warramayaa saxaabadii waxay u soo baxeen oo ay jeclaysteen koox musaafir safar ah oo Abu Sufyaan hogaaminayey inay afka u dhigtaan oo intaa qabsadaan. Ilaahay qoladaa waa isdaamariyey, waa isdhaafiyey oo isma helin. Waxaa meeshiisa ooda soo jabsaday Quraysh oo wixii awooday lahayd iyo saanad iyo qalab dagaal iyo hub ay haysatay bay banaanka ula soo baxday, way soo baxeen. Saxaabadu waxaan ku talagelin baa ku yimi. Iyagu markaa daahirkii dee xaadla la geli karo inaan ahayn baa ula muuqatay. Qur-aankaa ka warramay tacbiirka dhabta ah ka bixinaya: kama akhrajaka rabbuka min beytika bilxaqi wa ina fariiqa min almu'miniina lakaarihuun. Koox muminiinta lakaarihuun yujaadiluunaka fi lxaq kaanamaa yujaadiluunaka fi lxaqi bacdamaa tabayan kaanamaa yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun. Waa xaaladdu say ahayd oo dee ciidanku inaan isu dhigmaynin iyo dee culayska soofu meesha yimi, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa yaqaan maslaxadda iyo danta. Dantaada Allah baa yaqaan. Ilaahay markaa ghaswatu Badar baa dhacday, gaaladii baa la jebiyey, wixii ka dhacay baa ka dhacay, qur-aanku ka warramay. Marka waxay ahayd daahirka baqashadii iyo wixii la kahanayey. Wallaahu yaclam wa antum laa taclamuun. Ilaahay baa og maslaxadda, idinkuse garanaysaan. Sharaf ba ayaa la doonay, cize ayaa la doonay inuu kor u qaado oo mustawahooda uu soo baxay Ilaahay subxana wa taala doonay. Qur-aanka qisasku waa fara badan yihin. Axaadiida rasuulka, Umu Salama markay maqashay rasuulku isagoo leh qof kastoo musiiba ku dhacdo oo dadkiisu ay dhintaan oo yidhaahda inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minha, ilaa akhlafa allahu lahu khayran minha. Qofkii ducada akhrista, Ilaahdow masiibadaydan yani waxa weeyaan iga ajarsii, wax ka khayroona igu bedel, ducadaa markay akhriday haddana waxay lahayd wa ayu lmuslimiina khayrun min Abi Salama. Abu Salama laakiin muslimiinta ay ka khayr badan, ninkeeday jeclayd ay isku xidhnaayeen, ma ninku lamida baad heli doontaa? Rasuulka usoo gogol fadhiistay, rasuulkaa soo doonay, rasuulkaa guursay salawaatu ullahi wasalam caleyh. Dee rasuulku Abu Salama waa ka fiican yahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka waxa weeyaan waad fahmi kartaa. Marka Ilaahay baa subxana wa taala maslaxadaada garanaya. Shareecadu waxay ku amartay oo dhan baa dantaada ku jirta. Wixii lagaa reebay ee xumaan oo dhan ah ee qur-aanku reebayna waxa weeyaan shar weeyaanoo dantaadu kuma jirto. Qisooyinka dhacdooyinka waxaa ka mid ah qola nin madaar diyaaraddii uu raacayay intuu kursi ku fadhiistay gamay. Waana dhacdooyinkaas inta badan waa dhacaan.
Markuu kursiga ku fadhiistay, meesha ku gam'ay, baa diyaaraddii kacday. Flightku raacila teg, in yar kadib u boodi, diyaaraddii kacday, heb heb xagga u carar, muxuu qaban karaa? Bal inuu dib u raajico isagoo murugaysan oo aada u nacsan, u karaahiyeysanaya diyaaradda duushay, baa 10 daqiiq kadib waxaa la yidhi diyaaraddii oo rakaabka saara 300 oo qof uu ahaa dhacday oo dadkii dhammaaday. Wallaahu yaclam wa antum laa taclamuun, casaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Marka waxaa dhici karta wax badan oo adigu aad jeceshahay oo aan dantaadu ku jirin, wax badan oo aad necab tahay oo laga yaabo dantaadu inay ku jirto. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.